Waxaan u mahadcelinayaa Prime Ministerka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo saakay u yeeray qoyska Ikraan, hooyadeed iyo ehelkeeda, anigoo ah xildhibaanadeeda iyo ogaaska beesha iyo abtiyaal intaba. Qoyskii ehelkao dhan uu u yeeray Prime Ministerka, waana oga mahadcelinaynaa. Markaan u tagnay, wuxuuna la wadaagay xanuunka iyo walwalka ay ku hayso Ikraan iyo ficilka noocaas ah in uu ku dhacay gabar muwaadin Soomaaliyeed ah. Wuxuuna noo ballan qaaday in hadalkii uu shalay shacabka, xalay shacabka la wadaagay in uu ka dhabayn doono, Ikraanna ay cadaalad heli doonto. Annagana sidoo kaleeto waxaan la wadaagnay in laba arrinba midkood la helo: in Ikraanoo nool la helo oo Ikraan la keeno, iyo Ikraan meedkeedii in la keeno, dadkeedii ehelkeediina ay duugtaan. Midda soo saddexaysana ay tahay Ikraan haddii meydkeedii la helo, dadkii dilay wixii xil haayana haddee xilka laga qaado, kadibna maxkamad la geeyo, aanan looga harin falkii ay sidii ay u dileen Ikraan ama ay u dhibaateeyeen mid la mida in loogu dhibaateeyo, haddee sharcigana la waafajiyo. Prime Ministerka waa oga mahad celinaynaa inuu ballantaas naga aqbalay. Shacabka Soomaaliyeed ee u gurmaday Ikraan, dal iyo dibad jooga, ka danqaday, sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wax yaraa noo dhiman, hala dul qaato. Prime Ministerka 48 saacadood uu qabsaday, 48-dii saacadood way socotaa oo waxa ka dhiman waa wax yar. 48 saacadood kadib ayaa noo ballan ah Prime Ministerka ballantii uu qaaday hadduu kasoo bixi waayo in Ikraan arrinteedii meeshii ay shalay joogtay laga sii wado. Cid kasta siday Ikraan cadaalad ugu raadin karto ugu raadiso. Shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan, wiil kasta iyo gabar kasta meesha Ikraan martay maray. Haddaanan arrinta Ikraan si sax ah looga falcelinin, waxaan u baahannahay waa cadaalad. Prime Ministerkana waa naga ballan qaaday cadaaladdaas. Waxaan sugaynaa Prime Ministerka, Ilaahay hala garab galo. Isaga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay in mas-uuliyaddaas iyo waxaas uu qaatay in loogana mahad celiyo, laguna garab istaago. 48 saacadood kadib ayaa noo ballan ah, shacabka Soomaaliyeedow, Ikraan iyo meeshii ay aaday iyo meeshii ay ka baxday iyo ciddii Ikraan dhibaatadaas u geysatay intaba. Waa mahadsantihiin.
Iyadoo toddobaadkii hore war qoraal ah oo ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo lagu shaaciyey in la dilay Ikraan Tahliil Faarax kadib markii u gacan gashay ururka Al-Shabaab, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday inay cadaaladda hesho Ikraan Tahliil. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen inaanan marnaba la aqbali karin in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ay gacantooda ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, mas-uuliyad kasta oy hayso iyo xil kasta oy hayso. Gabadha la yidhaah Ikraan Tahliil Faarax oo si xaqdarro ah ugu maqan gacanta dowladda federaalka gacan ka mida, khaasatan qolada nabad sugidda iyo madaxdeeda, sida la sheegay waa si dhaqanka Soomaaliyeed ka baxsan. Qof waa la dilaa, waa la xidhaa, waa la dacweeyaa, maxkamad waa la soo saaraa, dhiig waa loo sheegtaa, dhaqan waa loo sheegtaa, intii oo dhan wax ka baxsana lagula dhaqmay. Waxaan baaq halkan uga jeedinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waana hadlay, mana dhiirana. Dadka kale oo Soomaaliyeed oo dhan sidaana loo dilayaa, asaga haddii laga yaabo saan in loo dilaan u malaynaynaa. Waxaan rabnaa gacan dheer iyo baaq dheer. Waxaan halkaa ka soo jeedinaynaa gabadhaas nolol iyo geeri in gacanta lagu soo dhigo. Weliba dadkii lahay waxuu yidhi nolol aan ku rabnaa, hadday xaataa dhimato nolol aan ku rabnaa. Suurtagal maaha. Nolosha waa geerida waa lagu samraa, noloshana waa lagu samraa. Waxaan leennahay sida loo dilay iyo cidda dishay iyo meeshay joogto iyo kobtay ku xidhan tahay, Nairobiyay jirtaa iyo xabsiga Jilacoobay ku jirtaa iyo waxaas waa layskala baxay. Dhaqanka Soomaalida wax ka baxsan waaye. Wax ka baxsan haddii la bilaabo oo ninkaasu ku guulaystana waa dhibkeeday leedahay. Waxaa la yidhi Soomaalida ku mahmaahdaa, Maska rig geesale laqay oy ku istaagtay markaas ka hore wuxuu liqayaa layidhi rig garoon oo geesa lahayn. Sidaan waxaan aaminsannahay sidaan ka hor in dad kaleeto la qabo ou ku dhintay. Gabadhaannu waa ridii geesaha leedo, way ku istaagaysaa. Ha laga soo jawaabo, intaasaan leennahay. Soomaaliya oo dhan ayayna dhex u tahay, cidiqaas u tahay.
Gabar laxajaclada ay leedahay Soomaaliya oo dhan waa og tahay. Malaayiin raga hal gabar ayaa ka xanuun badan. Gabar waxa waaye wax qaali waaye, wax la yacni hadaalku hooyo waaye, ama waa nala dhalatay ama waana dhashay ama waa noo dhaxday, intuu u dhexaysa waaye. Gabar qabaa'ilo dhammaa isku laayo gabar darteed suurtagal maahan. Marka gabar in lagu tunto oo aan raalli ka noqonno suurtagal maaha, nooma aha suurtagal. Islaamnimadu nooma oggolo, islaamnimadu nooma oggolo, damiirku nooma oggolo. Gabadhaas walaasheennaa ama aan waalidku u naha oo gabadheenniya cidda hayso oo yacni isleh yacni waxa harta ka samayso laga yeeli maa. Meel kastoon joogno jihaadkaasu waa qaadaynaa, waana naga dhab. U dulqaadan mayna gabartaas, yacni waxa lagu haayo iyo waxa meesha ka socdo u dulqaadan mayno, ma yeeli karno. Gabadhaas hadday dhimatayne cidday ku dhimatay waa inay caddaatay, hadday nooshahayna waa in la helo, ayadoo weliba caafimaad qabto, ayadoo caafimaad qabto waa la qaadi.
Haddaan ka hadlo kiiska ee Ikraan, waxaan leeyahay kiiskaas wuxuu ku cad yahay nin la yidhaha Fahad Yaasiin. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa muddadii uu qabtay hadday dhammaato inuu xilka ka qaadis ku sameeyo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin. Dadka Soomaalidana waa ka hadashay kiiskaas inuu ku cad yahay Fahad Yaasiin. Marka nabad sugidda 48 saac uu ra'iisul wasaaraha u qabtay saan maqalnay, 48 saac ka bacdi waxaan ka sugaynaa in baaritaankaas uu cadaaladda ku dhammaado.
Dhinaca kale, magaalada Beledweyne waxaa ka socda dadaallo kala duwan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka oo la xiriira afduub toddobaadkii hore ka dhacay magaalada, kaasi oo daba jooga kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen inay ku jiraan arrintaasi si xal looga gaaro shaqaaqada ka taagan magaalada Beledweyne.
Dadka masaakiintu hadda kulley aana ku lug lahayn oo meesha hadda kulley lagu afduubtayna gobolka Hiiraan, ina dadka masaakiinta la iska deeyo. Hadda kulley ayadana hadda kulley xaqeydii la raadiyo. Hadda kulley dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa gabadhaas xaqeydii geed gaaban iyo geed dheer inuu fuulo oo uu raadiyo, Ilaahayna soo ifiyo. Aniga intaas baa dhihi lahay.